Soo dhawaad saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku tagay dalka Sacuudiga. Haddaba wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dalka Turkiga ee maanta tagay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudigu ma arrimo diblomaasiyadeed oo keliya ayay u socdaan mise arrimo dhaqaale ayaa ku hoos duugan safarka madaxweynaha dalka Turkiga? Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa safarkan madaxweynaha wuxuu daaran yahay, danaha uu ka leeyahay Sacuudiga iyo safarka la filayo Arbacada inuu ku aado Masar iyo ujeedka uu ka damacsan yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, waad ku mahadsan tahay ee nagu soo biir. Haddii aad hore inala joogtayna, inala joog. Aniguna waxaan ahay Cabdifatax Durdur. Halka hoose ee commentigana inoogu reeb wixii aragtidaadii ah. Hagaag. Booqashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tagay Sacuudiga ma ahan safar diblomaasiyadeed oo iska caadi ah, balse waxaa leeyahay waa dhaqdhaqaaq istaraatiiji oo si qoto dheer u taabanaya isbedelada awoodda, danaha dhaqaale iyo isbahaysyada cusub ee Bariga Dhexe. Haddaba haddii aynu eegno siyaasadda Turkiga sida ay ahaan jirtay iyo hadda sida ay tahay, sanadihii lasoo dhaafay Turkiga wuxuu ku jiray siyaasad ku dhisan taageeridda ururo islaami ah sida Ikhwaanulmuslimiinta, khilaaf furan oo kala dhexeeyay Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Laakiin maanta Ankara waxay u wareegtay siyaasad ah danaha qaranka ayaa ka muhiimsan mabaadi'da siyaasadeed. Dalal badan oo marka hore ahaa kuwa siyaasadoodii xidhxidhan misna taageera ururo argagixiso iyo kuwa markaasi hubaysan ee dalalkooda fallaaga ka ah ayaa hadda waxay u wareegayaan in caalamku ay kula xiriiraan in danahoodii amni, dhaqaale intaba inay ilaalsadaan, balse siyaasadoodii hore wax badan ka bedelay. Erdoganse wuxuu ogaaday in go'doomin siyaasadeed iyo mid dhaqaale aysan sii shaqeyn karin, gaar ahaan xilligan adag ee Turkigu wajahayo. Turkiga hadda wuxuu wajahayaa sicir barar aada u sareeya, hoos u dhac ayaana laga dareemayaa dhanka kale lacagta liiraha ee dalkaasi Turkiga, waxaana Turkiga ka jirta baahi maalgashi oo shisheeye ah. Turkiga siyaasad ahaan wuxuu ahaa mid aada u xirxiran. Hadda iyadoo ay ka jirto arrimahan ayaa dhaqaale raadin iyo howlahaasi uu galay madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna ogaadayba in siyaasadda xirxiran iyo in maxaa la yidhaahdaa go'doomis dhaqaale aysan dalkaasi ku horumari karin. Taa ayaa leeyahay waa ay keentay in safar diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn inuu ugu kictimo Sacuudiga, Masarna ugu sii gudbi doono. Haddii marka aynu eegno danta uu ka leeyahay Turkiga Sacuudiga, waa dhowr qodob: maalgashi toos ah, fursado ganacsi iyo in dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsi ee hakadka galay kadib kiiskii Jamaal Khashoggi, waa wariyihii ee la jarjari jiray ee Sacuudiga lagu eedeeyey dilkiisa. Turkiga danta uu Sacuudigu ka leeyahay waa qodobadaasi: waa maalgashi toos ah iyo fursad ganacsi iyo in dib loo soo celiyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeyey Sacuudiga iyo Turkiga. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa marka waxay noqonaysaa, maxaa Sacuudigu ka rabaa Turkiga? Sacuudigu Turkigu wuxuu ka rabaa dhowr qodob: degnaansho siyaasadeed koodigu ka rabaa, iyo iskaashi difaac iyo tiknolojiyad military sida droneska ee Turkiga soo saara, waa aad bay u dareyneysaa baan leeyahay Sacuudiga, iyo in Turkigu uu joojiyo kulug lahaanshaha arrimaha gudaha Carabta. Sacuudiga maadaama iyadu ay ismoodo hogaanka Carabta, waxa ay Turkiga hadda ay ka rabtaa in gebi ahaanba Turkiga uu joojiyo inuu ku lug yeesho arrimaha gudaha dalalka Carabta. Marka booqashadan waxay muujinaysaa in kiiskii Jamaal Khashoggi si rasmi ah loo xiray, lana doortay dano dhaqaale iyo mid amni oo labada dowladood ay dabcan ku heshiin karaan. Marka booqashadan madaxweynaha Turkiga hadda uu ku tagay Sacuudiga, qodobada ayaa saldhig u ah oo gebi ahaanba waa dhaqaale doon, waxaana la filayaa in arrimaha siyaasadda iyo awoodaha ee Bariga Dhexe booqashadan ay wax badan ka bedeli doonto. Marka safarka madaxweynaha Turkiga ma halkaas ayuu ku ekaanaya oo dib ayuu usoo laabanaya? Waa maya, wuxuu kaga sii gudbayaa dalka Masar. Masar isbedel taariikhi ah oo saameyn ku yeeltay awoodda gobolka ayaa ka dhacay.
Masar iyo Turkiga waxay ahaayeen laba quwadood oo si toos ah isugu dhacay tan iyo 2013-kii. Hadda maxaa isbedelay? Labada dal waxay wadaagaan cabsi ah qalalaasaha Libiya, amniga badda Mediterraneanka iyo xasilooni darada Gaza. Afartaasi, saddexdaasi qodob ayay Turkiga iyo Masar si isku mid ah ay u wadaagaan. Erdogan oo horey u cambaareyn jiray madaxweyne Cabdifataax Al Siisi maanta wuxuu aqbalayaa xaqiiqo cusub: Masar waa awood lama huraan ah. Dhankeeda, Masar waxay rabtaa in Turkigu uu yareeyo taageerada mucaaradka Masaarida iyo in Ankara kaalin wax ku ool ah ka qaadato xasilinta Libiya. Masar dhankeeda, Turkiga waxay ka doonayso waa labada qodob uun: in gebi ahaanba faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Masar, gaar ahaan taageerada Turkiga uu siiyo qolada mucaaradka ee dalkaasi Masar, in uu joojiyo iyo inuu kaalin ka qaato gacansiinta xasilinta dalka Libiya. Haddii labadaasi qodob uu ka helo Masar Turkiga, Turkigana ay saddexdaasi qodob baahida ah uu ka helo Masar, waxaa leeyahay xiriirkoodii wuxuu noqon karaa mid aada u wanaagsanaada. Marka laga hadlayo marka Masar iyo Turkiga, hal arrin kale oo ay ka siman yihiin waa jirtaa, waa Qasa iyo Falastiiniyiinta. Iyadoo marka su-aal baa ku gadaaman: ma ajante qaran baa mise waa diblomaasiyad oo labadaasi dal ay wadaagaan? Inkasta oo Erdogan hadal adag ka jeediyey Gaza, haddana booqashadani waxay muujinaysaa in hadalka iyo ficilka la kala sareeyo. Turkigu wuxuu u baahan yahay Masar waa dhanka Rafa, Sacuudiguna yahay fure saameyn caalami ah leh. Sidaas darteed, Turkigu ma doonayo inuu keligiis istaago, wuxuu raadinayaa isku dubid Islaami iyo weliba Carbeed oo wada socda. Marka fariin caalami ah ayay arrintan safarka madaxweynaha Turkiga diraysaa, waxaana fariintaasi ay ku socotaa oo ay qeexaysaa Bariga Dhexe iyo Turkiga xiriirka ka dhexeeya. Booqashadani waxay fariin u diraysaa Mareykanka: Turkigu weli waa ciyaaryahan muhiim ah. Sidoo kale booqashadani waxay fariin u diraysaa Yurub: Ankara ma aha dal go-doonsan, waa fariinta ay diraysaa. Sidoo kale Iiraan fariin ayay u diraysaa socdaalkan: isbahaysiyo cusub ayaa sameysmaya, Iiraanay saa ula soco weeye safarkan. Waxay sidoo kale muujinaysaa hoos u dhac saameynta ee ideolojiyadda Turkiga laga aaminsanaa iyo kororka danwadaagta iyo isbahaysiga dhaqaale ee gobolka. Arrimahaas ayaa ah fariinta maanta ee safarka madaxweynaha Turkiga uu ku tagay Sacuudiga, Masarna ugu sii gudbi doono ay dirayaan. Yurub, Mareykanka iyo Iiraan fariin toos ah ayaa markaasi loo diray. Guntii iyo gunaanadkii, booqashada madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ee Sacuudi Carabiya waa dib u habeyn istaraatiiji ah, qirasho siyaasadeed oo ah in khilaaf joogto ahi faa-iido lahayn, isbeddel awoodda gobolka ah oo ku wajahan wada shaqeyn halkii laga kala fogaan lahaa. Iyo haddii booqashadani midho dhal noqoto, waxay xoojin doontaa doorka Turkiga ee Bariga Dhexe, dhimi doontaa khilaafaadka Bariga Dhexe, waxayna abuuri doontaa isbahaysi cusub oo saameyn leh. Adigu sidee ayaad u aragtaa in madaxweynaha Turkiga uu booqasho ku tago Sacuudiga, Masarna xidhiir oo tobanaan sano ka hor burburay dib uu soo celiyo, misna booqasho uu ku tagi doono? Aragtidaada halka hoose ee commentiga ah inoogu reeb. Aad baad u mahadsantahay la socodkaaga. Haddii aad horey nala joogto, inala joog. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Mahadsanid.